Waxaa dhacaysa, sida mararka qaarkood hadda dhacaysa, in qofku uu u maleeyo hay-addan inay reerkiisa geeyeen, reerkiisa iska leeyihiin, inuu ka taga bay adkaan doonto, sida hadda meelaha qaarkood ka taagan oo yaabka ah. Haddii hay-adihii dowladda aan ka dhiganno shirkado reera leeyihiin ama dad leeyihiin, mayla tahay noloshaan quruxda badanoo maanta aan haysan inay jiri lahayd? Ma jiraysaa? Markii aan kala googoosanay dalkii, wixii dhacay soo maydan ogeyn. Waxaan u baahan nahay dadka marka waa bini aadan, hadda wixii la geliyuu leeyahay. Waxaan u baahan nahay dadka inaan tababarno, dadka inaan u sheegno dowladnimada iyo sida ay tahay. Mar walba oo aqoontu ay sii karadho, waxaa sii kordhaya garaadka dadka. Mar kastoo garaadka dadku sii kordhana, waxaa sii kordhaya quruxda nolosha. Waxyaabaha hadda aada arkaysid oo aniga aan la kulmo yaab kale waxa weeye, reer socdo intay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabnaa waaxda maamulka ee lacagta." Ya haddaad si kale u fiirisid, reerkaas waxay kusoo heshiiyeen inay dowladda dhacaan. Ma wax kale ku fasiri kartaa adi? Ya wax kaloo lagu fasiri kara male. Hadday intay ku yimaadaan ku dhahaan maamulka lacagta, maxaa ka rabtaa haddaad tiraahdo? Ya waxyaabaha oo runtii dhaawaca nagu ah inaan kasoo bogsoonno u baahan weeye. Ma uga bogsoon karno ilaa aan dadkeenna wax barno oo uu garto qofkani inuu yahay adeegyo bulsho, isna uu leeyahay waajibaad, xuquuqna uu leeyahay. Bulshada dowladda dhisatay, qof kastoo bulshada u shaqaynaya waxay ballan qaaday xuquuqdiisa inay meel saarto, hadday ahaan lahayd xuquuq mushahara, hadday ahaan lahayd xuquuq tacliimeed, hadday ahaan lahayd mid caafimaad, hadday ahaan lahayd midda hadda aan ka sheekeynayna oo howlgalka. Intaas waa waxyaabaha dowladda 23kii sana lasoo dhaafay ay maalinba geed usoo fadhiisanaysay, haddana weli geedigu uu sii socdo oo la rabo in la sii horumaro. Dal kasta oo dunida ka jira wuxuu ku jiraa horumar joogta. Horumarku ma istaago. Xataa dowladaha horu maray weli waxay raadinayaan horumar.